Hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan wacyigelin dadweyne, kaas oo looga gol lahaa in bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir loogu dhoweeyo dhamaystirka dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda, Saalax Xiire, oo sheegay in maamulka ahaan ay ku faraxsan yihiin in ay ka qayb noqdaan dib u eegista dastuurka.
Waxaan ku faraxsannahay inaan nahay, sida aan tirsiga ka qiyaasayo, inaan nahay degmadii afaraad ee arrinkan gobolka Banaadir ka martigelisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan idinku biirino talo iyo aragti iyo su'aalo maangal ah oo ka imaan doono dadkan odayaasha dhaqanka u horeeyaan iyo aqoon-yahanka indheergaradka kale. Dastuurka Soomaaliya wuxuu noqday milestone muddo soo taagnaa. Madaxda dowladda federaalka xilli kasta oo ay tartamayaan wuxuu u ahaa meelyaal inay ballan qaadaan inay dhammaystiri doonaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan uga mahad celinaynaa iyo xukuumaddiisaba inuu ku dhiiraday baabkaas inuu furo. Kadibna waxaan ku dhiirigelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inay aragtidooda ka dhiibtaan, waayo waa dukumentigii bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, berrina lagu dhaqi lahaa.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka, Muxudiin Xaashi Dalmar, oo kulanka furay ayaa sheegay in dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ay ku faraxsan yihiin inay ka qayb noqdaan ku biirista aragtidooda ku aaddan wax ka beddelka dastuurka, taas oo ay tahay xaq ay leeyihiin.
Runtii wadatashiga iyo dhammaystirka dastuurku waxay soo marta maraaxil kala duwan oo marba heer soo maraysay. Hadda waxaan maraynaa meelihii ugu dambeysay oo runtii dowladda xukuumadda dan qaran runtii ay hadda ku rajo weyn tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro dastuurka. Runtii dastuurku waa ahamiyad weyn oo ah maaragtay ahamiyad guud oo ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Dastuurku waa shayga keliya ah ee runtii hagaya mabaadi'da iyo qiyamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Inta dastuurkeennu qabyo yahay, runtii waxyaabo badan ama duruufo badan aan wajahaynaa. Horumarkeenna runtii wuxuu noqonayaa mid kala dhantaalan oo runtii himilada dowladda Soomaaliyeed aan la gaari karin. Si arrinkaa looga dhabeeyo, runtii qorshayaasha dowladda ama qorshayaasha hay'adaha u xil saaran dib dastuurka waxaa lagu daray runtii in dastuurka intii huteelada iyo goobaha kale looga hadli lahaa in la gaarsiiyo shacabweynaha, la gaaro degmooyinka, ayadoo ahmiyad gaara la siinayo degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii ah populationka inta ugu badan degmooyinka dalka. Degmada Warta Nabaddana runtii waxay lafdhabar u tahay haykalka dowladeed. Waxaa ku yaalla xarumaha ugu waaweyn ee dalka looga arrimiyo oo runtii ay tahay inay maamuuskaas iyo sharaftaasi runtii lagu qadariyo oo runtii ayna qayb uga noqdaan wadatashiga iyo aragtidoodana lagu biiriyo dastuurka.
Hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa mar walba waxa ay muhiimadda gaar ah siiyaan in bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ay u gaarsiin lahaayeen dib u eegista dastuurka, maadaama dastuurku yahay heshiis bulsho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.